Qofka maanta Daarood u hiiliyaa qof Somaliland jiritaankeeda doonaya maaha. Markaanu goortii reer Sheekh Isxaaqan dee Dhulbahantay iyo Daarood la degaa nasabadii iska saxeexo Daarood noqday ma garanayo. Maanta wax Daarood laydhaa oo reer Sheekh Isxaaq maanta raba oo doonaya haba yaraatee horta ma jirto. Qofka inta isagoo Somaliland jooga leh Daaroodba i xiga, Irir Samaalena ka rooraya, anu wuxuu uga roora ma garanayo. Laakiin Irir Samaale amba Dirweyne meel reer Sheekh Isxaaq kaga baxayaan amba ay ka tegayaan haba yaraatee ma jirto. Daarood ha ku dheganaanin, Daarood kuma rabo. Maalin walba waxaa dhimanaya, maalin walba lala dagaalamay waa reer Sheekh Isxaaq. Weliba gaar ahaan hablaha hadlayey ee lahaa anagu Daarood baan isxignaa, aflagaadunbaa miidiyaha lala fadhiyaa iyo Isaaqibaa Orama la geeyey, wax Orama la geynaya haba yaraatee ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan u soo fadhiistaa dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta ah, sida tusaale ahaan suldaankii guud ee beelweynta Direed, Suldaan Cabdilaahi, u qabtay kulan lagu aflagaadeeyey. Qofka bili-aadani markuu hadlayo amba meel soo fadhiisana, waxa qurux badan wax ka iib gelaya horta inuu ku hadlo. Waan ka raali gelinayaa suldaanka khaladka iyo aflagaadada halkaa kaga dhacday oon munaasibkiisa iyo masnabkiisa toona ahayn. Wanjalaad cad oo isaga loola baleeray oo kedisa horta odayga ku dhacday. Habase ahaatee anigu jananka haddaan ahay dadka Somaliland aan ka mid ahay, ilaayo 2010-kii markii dagaalkii Kalshaale ilaa waqti xaadirkaas wax wacan oo maanta aan idhaahdo wuu ka hadlaa ma garanayo. Berigaana Kalshaale waxaan munaasib ku ahayn buu ka hadlayay, waa la xidhay. Dadkan maanta aflagaadaynaya suldaanka taariikhdoodii bay halmaansan yihiin oo ma garanayaan. Sheekh Isxaaq waa Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Axmedna bin Axmed bin Xinif. Marka waxaan odhan lahaa, bal horta taariikhdiina intaad dib u raacdaan, halka aynu Irir Samaale ka soo galnay iyo sidaynu Irir Samaale wax isugu nahay iyo sistamka inoo daba socda, ila qofku qof aanu waxba u ahayn ma daba socdee. Ilaayo waqtigii Eslem, ilaayo waqtiyadii ka horreeyey, qarniyadii ka horreeyey, dad dee Dir ku abtirsada oo maxay hayde Irir Samaale ku abtirsada aynu ahay. Anigu ma garanayo dadkan le Carab. De Carab horta marka hore xaggeed ka timi? Markaaga hore ee horaameed Sheekh Isxaaq halkuu ka yimi, halkuu ka soo alkuma? Inaad taariikhdaadii raacdo oo taariikhdaadii barato ayaa ka qurux badan inta aad leedahay ninka Irir Samaale waxa iga xiga Daarad Ismaaciil. Daarad Ismaaciil waa run, waa la wada degaa, laakiin dad dira bayna, dad Dir ku abtirsada oo Maxamed Xinif Tiraaq baynu nahay, ma garataa? Marka waxaan odhan lahaa dadka markaad meesha isugu imanaysaan Daarood inaynu isku dal iyo isku deegaanna waa la ogyahay. Cid wal oo Somalilanaba Daarood u dhala, amba Ogaadan ha dhalo, amba Marjatan ha dhalo, amba Warsangeli ha dhalo. Maanta wax Daarood laydhaa oo reer Sheekh Isxaaq maanta raba oo doonaya haba yaraatee horta ma jirto. Suldaanka maanta la aflagaadaynaya ninkii ugu horreeyey ee ka dhiidhiyey buu ahaa dagaalkii Laascaanood, ee ka dhiidhiyey dhibaatada iyo dhibta loo geysanaya dowladda Somaliland, ee ka dhiidhiyey reer Sheekh Isxaaq waxa loo geysanayo. Hadallada halkaa kaga dhacay iyo aflagaadada halkaa kaga dhacday iyo qaylada halkaa kaga dhacdana mid milgiis oo sharaftiisa oo geeya may ahayn. Marka waxaan leeyahay Daarood inaynu isku deegaana lama diidana, laakiin dad Dira oo Maxamed maxay haydey Irir Samaala ayaynuna Irir Samaale ku abtirsadaa. Irir Samaale hadduu qurba joogo iyo hadduu miyi joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu cirka dhulka iyo halka iska gaadhaan joogo, Somaliland ma difaacaa. Nin Daarooda intuu soo dhaqaaqa Somaliland ma difaaco, shaqana kuma laha. Marka waxaan odhan lahaa salaadiinta Irir Samaale ee cisigiyo sharafta leh ee karaamada leh, tiifiyada intay dadka u soo ururiyaan ku aflagaadaynayaan, weliba sida igu maqaalada aan warka ku hayay, xataa Suldaan Siciid ayaa la ballamiyey in lagu sidaa suldaankaa loo aflagaadayn ba Siciidna loo aflagaadayn lahaa. Markaa dadkani bal horta Somaliland waxay ka aaminsan yihiin marka u horeysa ha caddeeyaan oo ha sheegaan. Dad qof taagan Daarood baan Xigo Daarood baan difaacaya, haddana inuu Somaliland aaminsan yahay ma aaminsani anugu. Qofka maanta Daarood u hiiliyaa qof Somaliland jiritaankeeda doonaya maaha, qof jiritaankeeda raba maaha, qof dowladnimadeeda raba maaha. Waa qof raba masnabka uu leeyahay Daarood iyo dowladda ay leeyihiin waanu dhisanaa. Qof aaminsan weeyaan. Qofka intu isagoo Somaliland jooga leh Daaroodba ixiga, Irir Samaalena ka rooraya, anu wuxuu uga roora ma garanayo iyo wuxuu ku diidayaba. Annagu haddaana qaranka Somaliland bari ilaa galbeed waxaana dad Irir Samaale ah. Irir Samaalaa tolkayaa, Irir Samaalana garab taagan, Irir Samaalaan wadanaa. Daaroodna dal iyo dal baa naga dhexeeya. Haddii laysu qaayo qorana waan wada deganaan, haddii Ilaahayna kala kaxeeyana dee waa halkeeda, waa la kala socon. Laakiin Irir Samaale amba Dirweyne meel reer Sheekh Isxaaq kaga baxayaan amba ay ka tegayaan haba yaraatee ma jirto. Dadkana waxaan odhan lahaa, war taariikhdiina dib u raaco, bal halkaynu ka soo alkumanay iyo halkaynu ka nimi abtirsiinta dib ha loo raaco. Oo abtirsiintaada bal horta raadi intaan oran Daarood baa xigay iyo Daarood baa ii dhow. Daarood jaarnimun bay naga dhexaysaa, abtirsiinna ma wadaagno, maxay hayde dee tolna manihin dad, laakiin Ilaahay dal ku wada abuuro, deegaan Ilaahay ka wada dhigay bayna. Deegaankana dee Etoobiyaba qoomiyado dhan baa degan oo cid walba lahoo reer Sheekh Isxaaq soo galaano, Etoobiyaan nooc walba waa degaadee. Markaa dalka waa la wada degi karaa, laakiin abtirsiin nimanka maanta naxiga waa nimankaa Dir. Dir marka laga yimaadana waa Irir Samaale. Irir Samaale Ilaahay baa iskaaya baday, aakhiriya adduun baa waa wada soconaynaa, salaadiintoodaan wada soconaynaa, dhallinyaradoodaan wada soconaynaa. Dalka maanta dadka difaaca amba Somaliland u doodaana waa Irir Samaale. Marka waxaan odhan lahaa horta Irir Samaale halkuu kasoo alkumay iyo Sheekh Isxaaq halkuu kasoo alkumay horta bal raadiya. Marka taariikhda soo saxdaan, marka amba Daarood la safta amba Irir Samaale la safta. Laakiin idinkan jalwadkii iyo taariikhdiiba aan hubinin, Daarood ha ku dheganaanin. Daarood kuma rabo. Maalin walba waxaa dhimanaya, maalin walba lala dagaalamay waa reer Sheekh Isxaaq. Weliba gaar ahaan hablaha hadlayey ee lahaa anagu Daarood baan isxignaa. Anu garan maayo dadkii goor dadkii la casilaye. Waxaan arkayay bar dhaweedna inaan yaroo inan yar waraysanayuu leeyahay, sidaad u aragtay xadhigga Faysal la xidhay oo kuba faraxsanaa. Markaanu goortii reer Sheekh Isxaaqan dee Dhulbahantay iyo Daarood la degaa unasabadii iska saxeexo Daarood noqday ma garanayo. Marka waxaan odhan lahaa, war horta idinku Daarood iyo Isaaqaa tihiin, bal horta isa soo kala caddeeya. Innaga maanta haddaynu reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood, anigu maanta wanaag isugu hadhay ma arko, Ilaahayo xaggiisa ka keenay mooyaane. Waxaad uga roorta abtirsiintaa iyo tolkaana ma garanayo. Maanta Daarood Mareexaan buu wataa, Majeerteen baa maraya, Ogaadeen baa maraya, ilaa de waxaan ku Daarood waa isu dhan yahay iyo wixii ay caga ku qaadanayeen. Adigu halkaad Irir Samaale uga rooraysid dadka kula abtirsiinta ahaa ee aad ku diidan tahay, aad Irir Samaale aad leedahay waxba isuma nihin, dama garan kara anigu. Irir Samaale waanu isnay, Ilaahay baa iskaaya baday, Ilaah raxmaanana wada dhaliyey. Waayo imaba yimaadeenba inta diyaarad Muqdisho ka soo raaco Somaliland iguma yimaadeen suldaanku haddaan dhiig wadin. Dhiiggani biyo maaha, bini aadanka waxa kiciya ee kaxeeya waa dhiig. Suldaankan Suldaan Cabdilaahi waxa Somaliland kani waa dhiig naga dhexeeya, waa dadnimo naga dhexaysa, waa Irir Samaale naga dhexeeya. Markaan waxaan aaminsanahay qofka Irir Samaale kasoo horjeesta inuu yahay qof taariikhdu ka lunsan tahay, taariikhdana si khaldan u aaminsan. Oromadan lagu soo celcelinayo, Oromada intaynu baxnay maynaan odhan Oromaa noqona. Oromadu waxay u socotay lagama sheekaynin. Oromadu systemkay u timi kamaynaan hadal ilaa iyo maanta Oromada timi. Dad unbaa saa media u taagan oo caytamaya. Oromadu ma shaqay u socotay, ma diin bay u socotay, miyay iska socotay, ma dagaal bay qaadaysay, yaa waraystay? Bal dadkan horta hadlaya iminka Oromada ka hadlayo, Oromadu wacyigay u socotay miyaa caddeyn ka haysaan? Miyaa falaqayseenoo ka hadasheen aflagaada?